Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta layan raabta hadiige ha ka dhawaada geeka mayba fursad aan helay aan oo rooga caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Dad abwaanin ah, halgamiyaal ah oo eed iyo eedlan kasow yaa fursad aan helay. Midigday mayba fadhiyaba Cabdi Maxamed Nuur oo lan kasow Ibdow Aas. May kale usuun dhinagaas kale fadhiyaba Cabdulaahi Xaaji Maxamed Nuur oo ah abwaan Cabdulaahi Xaaji
Maxamed.
Cabdulaahi Xaaji Maxamed Nuno. Dhammaantiin mayba san lahaba ha ka dhawaada. Iyadaana ma aragne aan ka faraxsana ini isan ma aragne geedka kulunko yar una wada weeldhana una wa roogna Muqdisho. Markan ku horeyta ha ka dhawaaqsan laha.
Bismillaah. Marka hore maysinka salaamana intana daawadaas iyo aqoon-yahanka hana dalbaday un nkoynay walaa suubiyo hayno. Salaanta islaamka siinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. May kale meelunha ku sheegan halganka usinii sheegohay kori hoose laku
Eediyeed Ibdow Aas, runtii dadka eeda kiinkasaayan horta may haytay halgamihii RRA dadkii kumid hay yahayti dad badanna allang naharisa hasda shaqaytano geeka may lahay dhimadan yoona mayba lanaba Ilaahay naharisa lena. May fadaayay inkastoo dadka badanaa iska haysadan taariikhdii RRA aasaaskiisha ama ka eedinay.
Taariikhda RRA 95-tia la aasaasay, bilii toddobaada la aasaasay. May guddoonliin kuwelay aas-aaskii Sheekh Ibraahim Cabdullaahi iyo Mubaarak Xaaji Ibdowliiban. Wayna aas-aasay malaagintii magaca an lahaye geeko isla dhamadaan Malaaq Huseen Eedan Ibdirahmaan Leysan ee Urse Oboy Kalafow iyo Maalan Mukhtaar Bidax oo luwaay ee Shangamaas ee Awoy Soomow malaagii guud reer luwaay malaagii guud leysameed geeko isla dhamadaan hatan. Markii hooliyoo wada waayeen oo dadkii dad askari iyo sirgaale aan hayna oo Sheekh Ibraahim iyo Mubaarak saas iyin way dadka badanaa jafay laka aasaas yaraan jafay shaar gaduud oo unanindiri ini walningnaqdoon iska afgorani taliyihii ciidanka ee laka magacaw jafay laka yaa laka dhisi. Malka dhisna RRA, RRA may laka dhisay Bakool.
Hadafka markaas RRA lan aas aasi may hay markuwa? Waayo mayba ku horeytay sanag malayo SDM a ku horeyti, SDM mayba may leeraay laku fahmi may galadaad kala dhiyay haddana RRA na meelaha ka galay lanka suubi.
Sababta shanti may haytay un SDM may la doorday Xasan Sheekh Ibraahim iyo madaxweyne liin doorday habahi Muqdisho ha galay Caydiida ankoy hamiinkiisu koy lama hamiinka dib un oo hundulaano qobsadii Caydiid haddee dooro bii qoor qobad maka waraabaso, laakiin unu madaxweynean dooraniya heerkaas dhiki ini un aayagaana ku talano reewnkan la qiibiyaa diidno gabroogana siiya jarkee la korkoraa diidno magaaladaana xooglankaasan ka xukun ya diidni gumaysi diida nagni saasa liin aasaasi RRA sadiida xaraf ciidanka isku caabinta Raxaweyn Digil Mirif yow maylika aas aasay magaagaas likabiyey Barfaseer Herow lang la raw Digil ewa b idi ay owliyay maadiiro likabiy Xudur eh yaa likabiy bar.
Okay, kureed RRA markii la aas aasi dabcan hadafkii lan aas aasi guuli walku deeray markuwa?
Mari dhali, alxamdulilah. Markii shaar gaduud taliyihii ciidankii la dooraday oo un RRA horsaas lahanka ka dhawaaqi taliyihii ciidankii habahi ka dhufo ka dhaqaaq wali suubinoob Etoobiya alaaqaadnilnay kala waali wal badan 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 alliance ee la suubi ogdiin 72 zuu Cabdibile dhashii ka saaran leenka daran 72 zuu ay raabto qobsan axad eh.
Okay. Abwan, runtii walbadan ahan roogdi markii ada fiirida RRA iska hirnaantii Digil Imirifle waqtigaas jaray May hata shal dhaantay ang malayasa markaas may tashwiishi ha galay kadib markii federaalkii langudubi, kadib markii may la eraay isla jarkii oo hayan namba hisbijay wedadi?
Iska jarkii, iska duubnaashadii inaynu dhulkana Bay i Bakool i meel walba un ha ku xoraysano ilaa Shabeellada Hoose beerowgi un ha ku biino. Yadhiidi iska hirinaan saasalata dadka kala firdhin. Tii RRA on iska duubanayn laha ka faro ee hamiin madow ay dido gilaa geliyaay tan geeka luwadoo la mid ata RRA boo faarfaarti baraaw unu kiilile haano kala Dhuusmareebaha ku dacwoodayaano heliisi lankaasi war un dhal dhuul ii dhalasho ii dhiig ii dhacanga noo dhahay kunsan haddii aan hirinaado aan reewun dhatide walwarsado ii fayl. Eebta koo okong may geysiyaa wala eri RRA miri dhalkiisha tan Koonfur Galbeed hatilikiileyaala kanaalodoayo RRA shantima SDM shan walbadan miri dhali. Ilaahay aan naxariiso dadka lanka walaa iska haay Maxamed Ibraahim Xaabsadii la eraay. Markii shaarguud dhinigoon dherfo iyo madoow dherfo dadka laadka hanis jiidi jaray. Taliyihii ciidankii anna un yahayni, saraakiishii yahayni sida Madeere Sheekh Madrooblisay oo hata Jarmal jaran Cabdiwahaab Garwiinisay dhimid anna qaansiyaysay raggii aad ogaaytay Cabdilaahi Nuunow kansayka saraakiilaa lahayni lus afwiini lang la raw saraakiisha ka mid haya hataba gahoota ka ee Itoobiya. Hoobada shal faraarugdo walaayarhan afjo hoska urohaya dilkar dhaqaalilkiin adeegsade tangeeka bahataba socoto. Marka RRA ooba la xasuuso.
Runtii RRA taariikhdii haddii intuunan ku gudubna, Cabdulaahi Nuunow Abwaane, runtii mayba etaba halgamo wiinga eta. Runtii markan ku horeyta dadka isbarba hortaada.
Bismillah, horta barnaamijka eed iyada aan ku dhawana, Liibaan eed iyada kinka mahadnagaana dhammaan dadka oo tiif meelungno guulada doonan oo hanraabta hadiga iyo raga suurada badan le eed iyada ayaa inta unka salaamay. Anamahay may la reey Abwaan Cabdulaahi Xaaji Maxamed Abwaan Qaran. Koley badanaaba TV-ga Warteelka Arlaada iyo meelung iyo wal heese ana suubi iyo gobay iyo walaa meelo ku dhegeysateen. Iyadan ka dhow barnaamijka lanka noocaase waa aha RRA-nahe saaxiibka Ibdow baasin la hadalay goobta oo haska la shaqeyne. Haddana kolley Ilaahay mahadle, haykalka dowladda iyo la shaqeeyahayna. Alxamdulilah, wali su'aalo kale oo laninku baahanyaan markasta diyaarasinganuna.
Tan iyo RRA markii laha ku gudubi, gabayadii ada suubidii mayba kumid hay gabayo oo runtii dhugunsidoosho badaday, halhayn iyona badatay, may kumid ahay gabayaalkaasi wal ninku sheegi kartay?
Eed iyada ayaa mahadsanta. Niga gobayaalka horta may faylahay ini abwaankay weynay Ibdow aasini la roogay Ibdow gobayo faylahayti, laakiin ka jiiday hoob Ilaahay er USA meeli Ilaahay mahadle usu nin saxe insha Allah. May waxaan gobayda ana tiri may kumid ahaa gobaygo may la eraay diyo gaala badareemay dadow maysan daariya la eraay dadkii kan anoo la hadalaw. Ilaahay mahadle badanaayeen dohweeshib mahadaa ka jarti. Ilaahay mahadle dadka taladay unumayta koortuna saari ya ka jarti. Markan geeka may jeela dadkantii aan antun ku tabi sidaya badigale Mirifle madii la fafiiri usu isku adag. Hooba geeka Ibdow Ilaahay mahadle walyarko Ilaahay mahadle meeli walaa dan e usu waxaan ka muuqatooba la araga. 15 qof mehaska dayaasa ini meeli Ibdow hoolahan ka muuqatay galan. Ibdow la dhawo iska dayaayan. Ibdow lanko yoob ku khibrad badan, ku aqoon badan. Wala barnaamijkii la qobada la fadaw Ilaahay mahadle takhasus yo haysada, cadeymo yo haysada, kartadiyo leh ya mayli jeeko us wala bari. Unago usu ku hooseeye. Dhibaatada ninka darnoon haysta taase. Madii waxyaaba walaas isba biirsadeen una aragni. Ya meere ana dayo gaala badareemay dadow maysan daariyeer. Doo lamba afsheeya, hadareer lamba lugaasheeya, dadaar lamba galnyaasheeya, doonaare diidiya dhantay, wala Dir i Daarood i Heewiye fadaayanba. Diidni meera kortaan isin danta Digili Mirifleega diidni latiina, Doolow i Luuq Baardheere diidni latiina, waagi liti gobolaha ay gobaykun. Oo Ilaahay mahadle, geeka may nasiib dora, eelboon ashuurti laku qaado Kismaayo la jeeyahay, waxyaabaha oo gobaykan saameeya kumid hayti. Doolow i Baardheere Luuga diidni latiina, adduunka may laka hormaray dugsiya tababarka. Dugsi tababar deegaanada ka yaalan qiimo gooni ah waa leeyin.
Sababto may wahaa ciidamadii dhan may lijiyey xeradaas dhaqaalaha galaa lagu fakire. Gobolka may kumid haaya maryaal oo tudacyaal kumid ee may raayana dugsidii tababarkii dalkii kanka yaalan Doynuna iyo Manaaskaba Hirig iyo Dhanaana Daafeed dugsida Baledogle dheeriya damiirkin hore sheenay ini dhulkaas fiiri Doynuna leena Dhanaana Manaas xarooyin wax ku ool ah oo geeka hor la habeeyo la hagaajiyo adduunka tababar an kooyo faday Uganda lambay kidhiisha lambay inta lambay mal argahay dugsigii tababarkii dalkii kanka yaalan Doynuna iyo Manaaskaba Hirig iyo Dhanaan Daafeed deegaankan dheeri hore damiirkin sheenay. Usu dan yar baabur ley ka dareertay jidka un dayatirna damiirkin hore sheenay dar diyo gaalba dareemay dad oo masamaysan daari isin dollar ba haysataana dayuurba ka buubasaan garoomada usa ka degaasaan dib an fiiridena lama dayuur miska baar qaadasa garoome kanka fayl kan bay dhow sida dayuur maha degaasa haan kale isku dhaaf. May kale gobolka iyada aan dheeray markan gobolkoo kale jaray oo ana markii ana tiri naftayba eed inta taabadi runtii Koonfur Galbeed 18 degmo, degmooyin iyo 18 degmo may rayha taada ala quraan hata maangnuur e baganga tirbir e mal tafaanyo lanki tirbir e tafaanyo ka tariimbu waday todayaalkoo hasiin tiriyay lanki taa badangna ka lanki taa badangna walka tilmaansoy kan kalena iskugu taboy. May kumid haayay una todoba jus Qur'aanka ee tafsiiri axaadiis una lay toosiyaanay geeka tilmaanta rahaane eri argo hayta geeka Ilaahay mahade lanko sumun bukumun cumfahum laalenko salle reheye leyle rohay ununa geemarayri todoba jus Qur'aanka tafsiiri axaadiis una lay toosiyaanay geeka tilmaanta rahaane 18-ka degmayaalkeen toona tan kaleedo talamanka seedaso dadka taaladayba unumayta koortongna saariyahay waldhegay fayle dadka taladiiba unumayta koortongna saariya kumid hayti markan liban gobay eedan badan ayaa ku suubini markan geeka may taale waxyaabaha anka dhib badan howal dan Digili Mirifle meelo ha ku muuqata anta kale heliyaayan may kale inta farmin aan oo ku faa'iidaysada fursadda aan ku gudbii faday Soomaaliya lama xisbi la suubiya dheri kulley abwaanka hadhow ku hadala doona lamada xisbi Digili Mirifle meeli ha ku gala doonana san warsada Digili Miriflow anoo afka abwaanada ka hadalaaw war shal qaadaday madaxweyne mihiidin ra'iisul wasaarena mihiidin lama xisbi kulley ini meelo ley nagadaayaan aan mare un reed Ilaahay mada reedoo dhan ratiley nagada doogna taasna ku dige ay la ogolaanay iyad iyad aan mahadsantin.
Dadweynaha Digil Mirifle dalka iyo dibidda wali roogo hal daawata leh cajaladan diyaarsanaada degdeg inku qobada wala ana sanfaraano ninku daayacdeen daruufo Digil iyo Mirifle haysada dhanga siin dul maraane dulligu una niihabsidii malka aragnee dunida guud iyo deegaanku una lanin America malka degan maaladodan yaa ka wareegsanoo dabooshan ka shaniida saaran dooriyaa hoos daaqeen ukuntiyo dambiilo laha ka daldalaw daawateen waroo dubdheeradu leh mar kale iila daawateen misgeedan tumun ii lama dalaq eh geleyta banaanka deesan looskan saliidis ilaa Doolow liin daldalaw dalka laha ku saaray Digil iyo Mirifle isku leh iska duubnaasha dorrilisiinku waay maayma damqataana jirkiin Digil iyo Miriflahaa miin damqado reer koshalayska dhadhaha dareerowshay dooma eh madii liiska duubanyi aragdeen odow sidii madiiba unku guulaysadaan ogdiin kala daasnaan walidadan dhammaas aragdeen marka ma hawada hasiin maryaane deegaanka una lanin America malka degan waroo dubdheeroodo le misgeeda tumon ilamada feere kiin sawre maaladii tan wartoo dhinigo ku qodan jaaykiya saarinyi eliye bal fiirso inta saagoo ka oodan habartan bahaasa inta baraakiyaalkoga gaaban doorolay baryaasoyaal bahaas wartiya biyaha ku guuyase gurigiyaha galaas nagadaase caaniha ku qaadasa sahaagi mooradiyo mankiya galaas beerta an bahaase tirqa wala araaha guridaas oo special eh qaraaga oo yar yar maha guridaase geley habuuq eh ilaa iyo dhudhunkoo jartoha guridaas idiilaha galaas war nololaas inteelika ka nool maxagsadaanan afkeenga haska ure dantoo maskalihiinin afkii kan aman dheera la duugay waldiidi dowraad maxaa siyaad mayna bari un walba mana bar faaraa xooluhu waa xanaaneya timiroo biyaha way karkarisaa wanku bay buu daaqa wal kala mahana bar aana sal baray ololii reer miyigi yalalaay wala rooray Hata alif maayki oo rekan rafaadi oo lin dhibaato iyo barada sanglana. Dhulka meeli inka dahabsanaaytee difacnoy lisiinkuwaysinyi oo isku reebnen. Yacni, hata kahor gabaygoo kale suubi ana may haaye, alla ma ay ingmaqon. Alla ma ay ingmaqon. Wal riwunleyli kusuubiya ka alas Cabdilaahi Xaaji Xasanow Manuur iyo 94-tii iyo markoo tiri. Cabdulaahi Xaaji. Maara ilan ulmalaag fuulo oday wiinga arang lukusugaa ilin liinfiiriyaw. Usuun ilkosikinka eedaayaw iritooba ka eediyo afasiyoni eel gaabta sayseedu. Usuun obsadaa hor luku edeegsadaa umatiitis alla ma ay ingmaqon. Unug afgaabanaayo ildamanaanka darsadi. Aadis ba amanlaayadoo araasi. Ani gaal iwaaytay arike ime wal aama unka damboytay araasi isuun inaayis hoba liinjeeyu. Alla ma ay ingmaqon. Ariiti orshe eedaaya baa firsaadee oorsha usgoway iido hortee ba agal sheeka talatay alaayiligee iidili roogle agalaa weydiye arti. Yaan alla ma ay ingmaqon. Haddii igir iyo afar duub adalat, afar weba deganta, arlaada ad degantana dugaag aruurshe ii, asar dheeraga ilaalmo dheer hooban lahayn hoolagiyoon alla ma ay ingmaqon. Lan afkiishe alifli koordhooy, alifli hoosdhooy, alifla godi intii arluwaa gowla ka akriya abshay la suuri jari. Odow iribtiis gooy in adeer guraa uu uskudaa usuun alla ma ay ingmaqon. Lan intaana sheegaw iin fahgn usuun alla ma ay ingmaqon. Walaana sheegaw bu ogayn usuun alla ma ay ingmaqon. Gabaygaas reewanga ka jeedni. Wal isuleyli kusa suubiya ka alas. Ballan kiila dhaladee naci. Hata birsembi markaan ha ku qaadno. Abdicasiisa madaxweyne hata. Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen afar un dadkii dooradii ahayn. Lankan kiridiya anna. Abdicasiis hoogan i haysan. Ninkan yalili ma eh dalkiya lang liinku taba luwaysin. Lang dalki ama qobadee lili. Oo dadka dhuujiyaw oo haayi koroba oo la aamini koroba luwaysin. Haddii liin talado Cabdicasiis madaxweyne. Shalay unu doorani. Madii la dooradaayo Ilaahay sabca samaawaatin ha ku dooradi ma unuma dooran. Unu madii Ilaahay dooradii lay aragnay inkariridni. Hatana madii ku tabaaw malna warsadaa un. Hoo geeri ku wadaasu iyo hoo waqtigii dhamaada isku ku tabaaw. Laakiin haloo walma e hanaani hoolgoyti. Toona kiin sheegoy geeka. Lankii idaawadaa eedan ku fiiriyoy. Ana o Diinsoor wahanka dhagne Baydhowanka nagan. Luuq ii Doolow damaashaad an haniin marna doorasho ma jarto. Mal is dooradaw. Mayli isku doorade daba awkaan roog mayli ku dhigay hataba quuyay wa. Maylo koo doorade ad intee ni jeesad. Meel ad ni jees male. Lankaati roogu may ka taageerane unu gacansiin. May shacabka iyo Al-Shabaab ay badan. Shacabka badan. Dowladda hobla jarto sadikolaka laba laabamaan. May malanka ha koro, mala soreey koro. Ama gumaysiga baa nin roon sana aligeli zakaawaad shan, mindileeyi ad baryaas 400 shan, beertee abuurta fadaas ha 500 shan, yaki jaraane intooyan. Gaajo gobonimo le dhaanta, dherigunnimo le. War hata mal, may dhib mahaan kuwiima ka gobado fan. Hooba lis galo, intii una geeko ii lama una ka degno yow. Una gabyo badan hatireni may arnay, RRA madiitiye unu ankaarni an malayan. Madii oo jameecada meetiye la fadheedi, gabartii oo sheekhii beledkanka qaalsan dhali oo xaamale meeli foolka qobato, sheekhii imbahu malhasiyaan. RRA-dii unan iiman qabni boraada koyti si un lahayn hata la ebteli dhiidi madaraano. Aruursadii Ibrahim Kiishbor alafan la ebdinuur boodi dheer isku eedamay unu aslaxyaanatii eedan madow istaafurkii shaar gaduud weli iibiliin ogayn. Allaha aamintii shee alafoodeed malil arhasadaa orooditii Abdalla Deerow Isaaq. Mayarnay fulkii Abdalla Gusweyni ismudkii Abdilaahi Balaag istatuskii eedan baariyo. Iidan ee midoowada aqoonyahan shay aldareen ayaa odishay eylow i. Heer ilaaliyi alew iman ayaa ahayd Ilaahay walanku ogayni 4 sani ataleyka araawo aragnay ilaah odikiin ashtakoon. Yaarnay Ilaahayow ilaaha kalama jar adam oji owliyama tuugada adikii akaysadaane. Afkooli koo arna hanuunga noo ajiibase. RRA-dii unan iiman qabnay arlaada Allah sheenu lahayn. Madiyaadii koytle 40 mani reewun abshoo eeleya aaminsho isharaafiyi.
Aadoy aw koo nagadaayan siin lahayn hatale ebtele dhiida Ilaah adikiin ashtakoon Ilaahay aan daawan. Isla saacaddii iska dhooshi aaraare tuhum i tooro booraal shalbad. War boqola dili, may ku dili, mayn dili tuhumi ya ku dhiidi. Marka maysi lanaa do'aayana ma habaarano. Ilaahay iniseen afarta Digil i Mirifle Ilaahay afko i aado i awko Alle iskala weel. Afka kii kan oo alif maydal araw Ilaahay ha qaado. Raggaa ka shaqeeya kumid a ta'da. Professor Maxamed Sheekh Mukhtaar say adasayka. Raggii ha ka shaqeey halganka un habada wadni. Isiinna halkiya wadeen si afkii kan ka baafan.
Runtii bilun nu jarna 28-dii mayba ilbaab tegwiig lan suubiyay afkii elif maykii aayowa lan suubi. Abwaanintii iyo etin dareenkin sideew afkun intaasina lahawadi oo laha qoraay oo la suubi, eftaag tegjay lan suubi, adiiba TV-gii warteerkii Arlaadi kuku hadalaasi, geeka oo may laraay elifbeetadiis iyo nay qoraaladiis diyaar eh. Seen aragaasan, abwaan?
Maasha Allah, abwaanka iyo adiiba eed iyo eeda siin ku mahadnage. Horta may la eray bil habati babahama garyaas. Afkii aayow u afaaftejay afarta gaaradood, shanta gaaradood adduunka lanku kooyay ila Baydhow lahaka afaaftegi. Lanki geeka wal ku qaadada waayo oo Ilaahay mahadle oo kuku bahu waaye Af Soomaali ku hadal kuku bahu waaye. Helan berkala injeedu iilka gurbo doodla gubadiyo. Gurbo hooba doodla gubido rooran dhama gabay. Afkun aayow maay iigo lahaan erna maxaa mara eraw. Markan may waaha dadkan dadka walaaladan aw un hata iniuna maxaa tiri siduu erna mani haboog abwaaninga ena maana eraana yooba mana eraayaan. Yo mayleni eraayana siyaasad maldahan. Farmiimo badanga an faraanay mar walbana wala siin sheeganay may waha afka kiiga aayow heesti may hayti umud walowba intay jarto intii afja jaro cimrija deereen. Lanki hatu ku horbeerto dhoor ere reqayle qayle duwaagle ii kuwese reqayle qayle duwagle in kuwese war adaan hel afka aayowba afka balleta ad afka ka hadalba lankun af shaykii kala hadalo galagdiska hadaloyba hoobusa kiin kasaana adiiba ku dhug badan. Runtii maay i maxaa tiri maaya dhug badan. Gebroogano may ku dhug badan yihin. Un gebroogana tan gaal la jarta maxaa tiri hoob la kala hadal kasaasa. Maaytina unuba keedningay. Lanko af haliinko lay kasaw. Tiidiya kal af maxaa tiri hataba diiban fiiri haliinko layo. Mayna meega lu meega mban shalba he lahajadooje. Toniyu, dabaru, jiidu, heesko suubi, ana suubiya may ka jaray. Waa ka afkii degmadii Barawa, jidii tudhiri, bam, bam, babam. Doydaag samagey, dabari degayey, degayey, garra dooshay, wa antaasaan sheegay af maayo. Gareega af maayo, tunida walwelba. Laakiin maxaa tiri, maxaa tiri lay roogasa, nowdhe, gowdhe, jawdhe, walay fadaasi dheh. Maxaa tiri, maxaa tiri layo. Afkaas hodanka ahoo, yeerar laka eraw, yabad laka eraw, yaaba laka eraw, ilaan iliyey laka eraw, ya Ilaahayna sii. Wala bilaayada e may waha, dalkun hata madaxweynaha ya ansarey, mada korshay meelo silaawo male. Bal niga horta caqliga madi shaqeeyaa fayle. Madaxweyne mal qorahay, warqad mada laka qoro male, madaxweyne ley la qorahay. War laaxin kuma Soomaali ku biini fadaan una, madaxweyne da afkeenga ka jaray la qoro fadaana. Gabarta ladan la eraw, ladan la qoro fadaana. Sabuul ba la qoro fadaana una. Yeera la qoro, ja la qoro, nga la qoro. Walaa ka afka kan ku buuhan, laakiin may waa walaa oo laaxinkun e, 72-dii laha dhooba dhoobay, ku biino fadaan una. Markan dadka oo juhdigun geliyey, xoog i muruq i maal i walwalba geliyeyna, ini laku tusaale qaado wala ku dhegansadoona muhiimadu. Runtii may eed iyo eedanka faraxsanaa walaalkay ini us Ilaahay mahadle fiiri, Liiban saaxiibkay. Mahaanbanna Ilaahay mahadle ee koy Baydhow gurigoo ka dhisoy, Xamar gurigoo ka dhisoy, madoo dadkii ha arag, xataa gibirto ada jeeli meelaha shukaansoy mahaanbanna. May haanbahay afki aayow. Dadkana fiirsadahay lanki Liiban beesa sii ha sheegoy. Unku gaadane.
Ay transport ku bi diyaarada America ku rahi inta koy bugaaga hadaabacay hayndhida midoobadi unugoo 20 jaree oo kiyaal galadaay hata garaadilan cabiraay waay hobis walaa sakiin qori adiiba ada walaay usasuubiiba adan ka dhagamaana walaa ka dadaashay may tari. Tan kale uu kuma eri Abukar Albedri yahay iliiban ibjokiha iblankowa may ku dhigay uu ku ini eri Abukar ani hay jeel ma eri an aboogay dhaxal maha inku ta aawkay dhaxal ma inku tabna eri aawkayn aawshay dhaxal mahan ku tabna war aawka min dila dhisow iyo loo laaw i beer falowlay ku dhaxlaaseeda ya maya ad awlaada dhaxalan reeb ma in reebase afka kiisho dhaxalka in reeb hooy afkun ala ka hadale kangu dheh eed iyadaan mahadsantin buraanto hobna gaada una sakalena nagadaana may faday ani saaxiibkay ibdowmado dhataana lakubah wala iswarsana fadaane liiban haka dhawaa hortaada.
Haye, eed iyadan mahadsantin. Runtii waan ang maleeyay ini may leeraay afkun abwaanintiya etin walbadan aha suubidana hooba hata ununa siin sheegni alafbeetii kiishay inaysan meel dheer deersii doontan ang maleeye. Taasana may leeraay ummatuna fiirsadaas meel biyo roogan ku abtirsadaan afkun oo leerow maay ini may leeraay in sheegada koran qaado doonan.